Waxaa isu soo taraya wararka sheegaya heshiis dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Al-Shabaab u socda, islamarkaana in ay isku milmeen Al-Shabaab iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay inay dowlado gadaal ka riixayaan qorshahan, islamarkaana laga dhaadhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo kooxda Shabaab, maadaama uunan hadda haysan fursad kale oo siyaasadeed oo u furan. Haddii aad horey u aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh kaarka aqoonsiga muwaadinimo Al-Shabaab waa qaadan karaan, albaabadan u furnay, xafiisyada dowladda ay imaan karaan, dukumiintiyada dowladda ay qaadan karaan, waxaa kusoo xigsatay dalka Shabaab ayaan kala tashanaynaa aayaha siyaasadda Soomaaliya. Waa argagixisadii dhibaatadii la ogaa ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Waa koox naloogu sheekeyn jiray muddo ka badan 2 sano in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal kula jirto. Waxaan bannaanka keeni doonaa warbixin aan ku dabagelayo arrinta heshiiska Al-Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay bulshada u sheegtay in kooxda argagixisada Shabaab ay la soo hadleen Alqaacida, Alqaacidana ay ku tiri: "Shabaabow, dowladda la heshiiya, dowladdana awood qaybsi ee ka qaata xubnaha kooxda Shabaab oo isugu jira qabaa'ilada Dir, Hawiye iyo Daarood, in xubno loogu talagalay oo iyaga u gaara loo sameeyo." Isla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shaaca ka qaadaysaa in qorshahan dowladaha wata oo weliba si gaara u danaynaya ay ku jirto dowladda muddo nala lahaa waa walaalahayn ee Turkiga. Haddaba waxaan iftiimi doonaa qaabka ay wax u socdaan oo qoto dheer, faahfaahsan. Barnaamijka ayaan intiisa badan kugu soo gudbi doonaa.
Waxaana ku qoran riboorkaas in Alqaacida ay ka codsatay Al-Shabaab inay u biiraan xagga dowladnimada oo ku cad sida Talibaan camal ay noqdaan, dowladaha Qatar iyo Turkiya ka shaqaynayeen. Dadka wada hadlana waa dad dowladda mathalo iyo ganacsato iyo amiirada qaarkood dad ka mid ah gadaal laga wada hadlay. Waxyaalaha kale oo lagu xukumaa waxay tahay dowlad galad.
La taliyayaasha gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen inta kursiga dowladda Soomaaliya uu kaala wareegi lahaa Madaxweyne Farmaajo ama uu kaala wareegi lahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ileen Hawiye kale oo rajo leh oo xukunka qaban kara ma jiree, waddanka Shabaab u dhiib, argagixisada ku wareeji, inta uu Farmaajo ama Dani uu kaaga dambayn lahaa kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa hadal 100% aan idinka hub. Maxay tahay cadowtinimada heerkaas gaartay? Waa waxba dhowran mayno, maadaama aanu kashifannay, ceebownay, fashilannay, weliba nala nacay. Damu Jadiid waxay ku biyo shubatay argagixisan isku dhiibaynaa. Haddaad horay ficilo la yaab leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aad ku arki jirtay, hadda waa cadowgii argagixisada oo ugu dambayn gacmaha loo horsanayo. Maxaa loola yaabanaa Puntland markii ay arrintan kashifaysay? Dad badan baa markay Puntland lahayd war way isku milmeen Shabaab iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la lahaa nacayb qabiilay ka tahay, Hawiyaa la necab yahay, Hawiyaa saasa. Maanta waxaan markhaati ka nahay Puntland inta ay noo sheegtay oo dhammaystiran oo dhacaya. Ficiladan maanta waa tusaale ku filan qof kasta oo Soomaali ah uu ku ogaan karo mustaqbalka dambe ee Damu Jadiid iyo halka ay arrintu ku socoto. Barnaamijka intiisa badan macluumaadyadaasi ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Jadwalkayga maanta 3da bisha 12aad ee December 2025 waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyaduna istaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, muuqaalka like noo saara, noona share gareeya hadduu Alla idmo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isqariso ummadda Soomaaliyeed weji beena iyo aragti beena oo aan waxba ka jirin ay u wado, sheegato dowladdii ugu horreysay ee Al-Shabaab dagaal la gasha.
Magacyo aanan annagu ka fiirsan aan u bixino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kusoo biyo shubatay in Shabaab laysku dhiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh horey ayuu dadka Soomaaliyeed ugu sheegay muwaadinka caadiga ah iyo kan isqarxiya inay isku xuquuq yihiin, albaabada dowladdana ay u furan yihiin kan isqarxinaya iyo kan la qarxinayo, taasoo micnaheedu yahay Shabaab inaysan wax dembiya lahayn. Warbixinno xasaasiya ayaan idiin soo wadaa. Fadlan, haddii aad horay u ogeyd waa okay, waana mahadsan tahay. Haddaadan horay u ogeyn, la soco. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aan baahiyo oo ka hadla xaqiiqda dhabta ah, waana barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed YouTube-ka shaashadda kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan horey subscribe ma u saaratay? Haddii jawaabtu tahay haa, waad mahadsan tahay. Waa YouTube cusub, barnaamijyo kulkulul oo aan karbaash aan waxba laysku reeban aan kusoo bandhigi doono ayaad YouTube-kaasi ka daawan kartaa. Marka fadlan, haddaad horey subscribe u saaratay waad mahadsan tahay. Haddii aadan saaran, hadda subscribe saaro. Ballanteennu waa dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production inaad ku yaacdaan YouTube-kaasi insha Allah, si aad ula socotaan barnaamijyada aan baahiyo insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markan bannaanka ayay iskaantay. Waxaa la qaatay go'aan ah in Al-Shabaab heshiis dhammaystiran lala galo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo yeelan waayo, barnaamijka si fiican u dhegeyso, oo loo arko in kooxda Damul Jadiid laga adkaan karo doorashada 2026, in dalka Shabaab gacanta loo geliyo sida ka dhacday Afghanistan oo kale, Alqaacido loo banneeyo, Kaabuul gacanta ku dhigaan, dhammaan xubnihii beesha caalamka ay ka carareen Afghanistan, magaaladii Kaabuul ahayd oo wixii la ogaa ka dhacay si lamida ayaa hadda la qorsheynaya Muqdisho in Shabaab loo dhiibo, kadibna ay dhammaan beesha caalamku ay Muqdisho ka baxsadaan. Waa go'aan xanuunkiisa leh, duruufta keentana waan idiin jilcinaya. Rajo ma laha kooxda Damul Jadiid tartanka doorasho 2026. Waxaa soo baxday in doorasho kasta oo la aado looga adkaanayo dowladda Xasan Sheekh. Waxaa soo baxday in kooxdan aynan xataa degmo ka mida, hadda waa degmo, kuma oran magaalo dhan, kuma oran gobol dhan, ee waxaan ku idhi degmo ka mid ah dalka Soomaaliya inaysan maanta ka helayn wax cod ah oo weliba salka ku haya arrimaha doorasho ay iyagu doonayaan. Waxay su'aali ka taagan tahay marka heshiisku siduu u dhacay? Hadda sooma bilaaban, muddo ayuu socday. Xubnaha kooxda argagixisada Shabaab waa kuwa ugu sarreeya, Mahad Karate, Cali Dheere iyo hoggaanka sare ee kooxda argagixisada Shabaab, waxay wataan baasaboorro, waxay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxay arrimo caafimaad iyo ganacsi u aadaan dalka dibaddiisa. Waa si official ah. Badankood waxay maraan garoonka xilliga saxmaddu ay yar tahay. Badankoodna isla ciidamada nabad sugidda dowladda ayaa u fududeeya si aan loo arkin inay gaaraan halka ay diyaaradda ka raacayaan. Marka ujeedku muxuu yahay? Mar haddiiba xogaankii sare ee kooxda Shabaab dukumiintiyadii dalka ay wataan, way noo muuqataa isku milnaashaha kooxda Shabaab iyo dowladda muddo dheer inay soo socotay. Haddii ay Puntland noo iftiimisay oo aan u aragnay si qaldan, maanta arrintu bannaanka ayay taallaa. Markay aragtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay lama huraan tahay inta dalka uu madaxweyne kale ku guulaysan lahaa oo ay Damul Jadiid taariikh xumo ay ku dhici lahayd, laguna fadeexaysan lahaa fagaaraha siyaasadda, in Al-Shabaab dalka gacanta loo geliyo, lala fariisto, wax alla iyo wixii go'aana oo iyagu ay rabaanna loo yeelo. Marka midi waa dhaboo heshiiskaasi waa soo socdayoo wax badan baa lasoo lafaguray, midna waa mid la rabo in dadka Soomaaliyeed jiho kale laga tuso.
Waxaa hadda la leeyahay kooxda nimanka la yidhaahdo Alqaacida ayaa Shabaab kula taliyey in Xasan Sheekh ay la heshiiyaan. Waxaana laga gedaya arag, waxaana laga iibinaya arag. Sidoo kalena isla kooxdan la yidhaahdo Alqaacida talada ay soo jeediyeen ayaa ah in awoodda Soomaaliya ay wax ku qaybsato wax lagu siiyo kooxda argagixisada, sida hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan Dirta Waqooyi, gaar ahaan Isaaq, saamiga Isaaq la hoosgeeyo hogaamiyaha Shabaab. Mahad Karate oo ah nin Hawiya oo Hiraab oo Habargidira oo Cayra oo qaraabo hoose la ah Mahad Maxamed Salaadna, isaga iyo afhayeenka argagixisada Shabaab oo Caldheera oo Hawiya oo Mursada ah, in iyagana saamiga Hawiye la hoosgeeyo. Cid alle iyo ciddii Digil iyo Mirifle ah oo ku jirta kooxda argagixisada Shabaabna saamiga beelweynta Digil iyo Miriflena iyaga la hoosgeeyo, oo nidaamkii doorasho ee Soomaaliya wax ku qaybsan jirtay ayagana wax lagu siiyo. Mahad Karate tiro ka badan shan jeer ayuu xubnaha ugu sarreeya dalka kula kulmay xafiisyadooda oo isla gudaha madaxtooyada ah. Haddiiba Mahad Karate uu madaxtooyadii Villa Soomaaliya kula kulmayo madaxdii dalka ugu sarreysay, maxaa meesha inooga muuqda? Dowladaha Qatar iyo Turkiga oo aan soo dhaweysano mar walba, si cadee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegeen: warniyahow, waxaad ka tagtaa baa lagu yidhi taariikh, waxaad samaysataa fursad ah in aanan adiga lagaaga dambayn dalkan Al-Shabaab gacanta u gelin. Turkiga ayaa yiri, dowladda Qatarna waa tiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa aqbalay. La taliyayaasha Xasan Sheekh u dhowdhowna waxay yidhaahdeen intuu Farmaajo xilka kaala wareegi lahaa, ama uu Siciidani kaala wareegi lahaa, ama uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kaala wareegi lahaa, oo hadhowti fagaaraha siyaasadda aad ku ceeboobi laheedeen, waa in Damu Jadiid ay dalka ku wareejisaa kooxda Al-Shabaab. Arrintan waa arrin aad u xanuun badan, laakiin madaxweynuhuba fagaarow ka caddeeyo, maba qarinoo wuxuu ku yidhi dukumentiyada dowladda way qaadan karaan kooxda Al-Shabaab, sida kaarka aqoonsiga ee Soomaalinimo. Waana meesha ay maanta taagan tahay arrintan. Soomaalida maxaa la gudboon? Arrintu farahay kasii baxaysaa. Muqdisho ileen meel kale dowladdu gacan ku haysa ma jirto. Damu Jadiid dembiye badan bay galeen. Waxay ka fekerayaan haddii maamul uu dalkan yimaado oo kursiga looga guulaysto, waa lala xisaabtamaya. Waxaa wax laga weydiinayaa dhulkan la boobayo oo maalinba maalinta ka dambaysa kiiska uu sii cuslaanayo. Su-aalahaasaa hor yaalla. Haddii siyaasi aan Damujadiid ahayn uu kursiga ku guulaysto 2026, qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halisay gelayaan, imtixaanaa laga qaadaya, waxaa laga yaabaa in maxkamadda la soo taago. Waxaa laga yaabaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh, wiilashiisa, gabdhihiisa, xaasaskiisa lasoo dacweeyo. Kiisasaa yaalla. Madaxweyne kastoo 2026 xilka ku guulaystana dhammaan dembiyada ay galeen kooxdan Damujadiid waa kula xisaabtamaya. Meesha laga cararayo waa taa. Qof hadduu waxado wuxuu ka fakerayaa nabadda soo socota, dowladda imaan doonta, dhibaato intee la eg bay ku gaarsiinaysaa. Si aynan dhibaato u gaarin waa in dalka argagixiso lagu wareejiyaa. Aad bay nasiib darro u tahay, laakiin madaxweynuhuba fagaarow ka sheego maanta wax badan aan la yaabayna ma jirto. Waa madaxweynihii yiri kaarka aqoonsiga muwaadinimo dembilaha isqarxinaya ayaan qaadanaya. Maxaa lagaa qariyay? Hadduuba madaxweynuhu ku yidhi kaarka aqoonsiga ay Shabaabku qaadanayaan, Mahad Karate iyo Cali Dheere waa afhayeenka Al-Shabaab oo Mursado ah iyo weliba xubinta ugu sarreysa ee Hawiye Shabaab ku matala, Mahad Karate oo Cayra oo Mahad Salaad qaraabala ah, haddiiba ay wataan baasaboorada caadiga ah, war maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Maxaa kaa qarsoon? Marka waxba kaama qarsoon, wax weliba bannaanka yaalla. Hadda marxaladda taagan iyo siyaasaddii dalka waa haddii inna laga adkaado aanu aragno oo aynu ogaano inuusan madaxweynuhu rajo badan lahayn 2026 oo Xasan Sheekh uunan mar saddexaad dalka hogaamin karin, ama markaynu aragno inaynu muddo kororsi heli karin, ilan muddo kororsi uunan raalli ka ahayn Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Muqdisho kama dhici karto. Laandheerayaasha Muqdisho jooga waa un Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxayna raalli ka ahayn Muqdisho laguma riyoon karo.
Marka waxaa la qiimeynayaa muddo kororsi ma helnay? Haa, alxamdulilah. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada ma helayaa? Haa, alxamdulilah. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uunan mar saddexaad madaxweyne noqonayn, muddo kororsina aan la helayn, dalka Al-Shabaab aan u dhiibaynaa. Halkaasay ku biyo shubteen kooxdii Damul Jadiid. Waa nasiib darre inteeda la eg. Wixii kusoo kordha xaaladaasi, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan daawade, haddii aad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, fadlan booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kaasi shaashada kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan. Mar kastana barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo taabanaya xaqiiqda oon waxba laysku reebanayn. Arrintu waa kulushahay, siyaasaduna way adkaatay. Ballanteenu waa channelkaasi Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe saarato si aynan ku sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.